Siyaasi Cali Cantar oo ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga Wadani ayaa ka hadlay shuruudihii hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ku xidheen murashaxiinta u tartamaysa qabashada jagada guddoominimada ee xisbiga Kulmiye. Siyaasiga oo Khamiista 20-ka Ogost Hargeysa kula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa shuruudahaasi ku tilmaamay kuwo aan sharci ahayn, islamarkaana aan ku jirin xeer hoosaadka xisbiga. Waxaana uu tilmaamay in go'aamadaasi ay yihiin kuwo tilmaamaya in la reebayo cid gaar oo aan la ogolayn inay qabato jagada guddoominimada xisbiga Kulmiye. Siyaasiga ayaa sidoo kalena sheegay inay u muhiim tahay hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye inay go'aamadaasi soo mariyaan nidaamka sharciga iyo xeer hoosaadka xisbiga, sida uu hadalka u dhigay.
Xusbigu waxaad moodaysay nif markuu hadlayey in uu yidhi waa go'aan aanu annagu soo saarnay. Waxaana xeer hoosaad baa jira, dee sharciyad baa jirta xusbi waliba leeyahy. Qodobadee laguma soo daro haddaan sharciyadda la marin. Qodobada waxa wanaagsan inay sifihii sharci maraan. Hadday mari kari waayaan, dee waa waxba kama jiraan. Marka waxa weeye inay mariyaan ayaa importanta. Qof way samaysan karaan shuruuc cusub, way ku dari karaan, waxbay ku kordhin karaan, waxna way ka dhimi karaan xeerarkooda. Laakiin xeerkii waxa weeye in la mariyo sifo sharciya. Anigu maan arkayn shakhsiyan sifo sharciya waxay mariyeen. Wuxuu aniga uu leeyahay annagaa ku soo darnay oo aan soo marin broseskeedii ayay u muuqatay. Waxaanan u arkayun wax cid lagu reebayo. Cid baana dee lagu reebayaa, cid bay tilmaamaysaa shuruudo adag marka lagu xidho. Waagii in Cigaal baan xusuusnahay oo dee nin kale oo aan 2 sannadood joogin ina Oomaar lagu reebayey qodob. Markaa shirguddoonkii golaha maxaa ahaydee doorashadu ay markaa ay gaadheen in qodob aanu ku soo darno, qodobkaasoo ahaa 2 sannadood qofku waa inuu meesha joogaa, dalka joogaa, dalka ku sugnaada. Dee qodobkaasina wuxuu ahaa qodob ninkaa ina Oomaarun lagu fadhiisinayo, waanu ku fadhiistay dee oo tartankii saas kaga hadhay. Marka siyaasaddu ma fadhiisatay, kolba wejiyo ayaa loo sameeya.
Cabdikariim Shaawi, Codka Bariga Afrika.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.